Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Maanta waxaynu nahay safar. Waxaan ku soconnaa magaalo la yidhaahdo Portland oo ku taala gobolka Oregon. Waynu badan nahay, akhyaar ayaa gaariga ila saaran oo aad wada taqaanaan insha Allah, oo aan rajeynayo inaad arki doontaan wejiyadooda marka inoo suura gasho. Waxaan magaaladaas oogu soconnaa inaan ku qabanno nadwa amaba mu'tamar ay soo qaban qaabisay mu'asasada la yidhaahdo Alfurqaan Foundation oo magaalada Seattle xarunteeda ay tahay. Muddo ayaa la qabanqaabinaya kulankan. Waxaan uu dhici doonaa galabta markay saacaddu tahay 5ta galabnimo. Hadda saacaddu waa sagaalkii iyo xoogaa weeyaan oo aan ka soo baxnay sagaalkii xoogaa subaxnimo oo aan ka soo baxnay magaalada Seattle. Marka waxay nagu qaadan doontaa 2 saac iyo waxbay nagu qaadan doontaa inaan tagno magaaladaas aan u soconno oo ka tirsan gobolka Oregon. Waxaan sii arki doonaa quruxda iyo cimil, yani jawiga ayaan sii arki doonaa insha Allah tacaala, iyo nature-ka. Waxaan sii mari doonaa waddo runtii aad iyo aad u qurxoon oo dee geedaha iyo yani leegaga iyo webiyada iyo aad is leedahay subxaana wa tacaala, oo aad is leedahay abuurista Ilaah subxaana wa tacaala wanaageeda aad ku qaadanaysid. Marka waad nala daawan doontaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale magaaladan hadda aan u soconno waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo runtii ka mid ah dadka jaaliyada Soomaalida ugu qiimaha badan dadka Maraykanka jooga. Markaad eegtid isku xirnaanshaha ka dhexeeya, markaad eegtid soo dhoweynta ay soo dhoweynayeen dadka martida ha. Marka jazaakum Allahu khayran. Markaan magaalada tagno ayaan dib isugu soo laaban doonaa. Okay, waxaan soo gaarnay magaalada Portland ee gobolka Oregon oo aan hadda sidaa u jeedaan aan nimid. Marka akhyaarta hadday gaariga kasoo degayaan. Magaaladan waxaan joogi doonaa ilaa iyo caawa. Meeshaan iga dambeysa waxaa la yidhaahdaa Somali American Council of Oregon. Waa meel loogu adeego communityga magaalada oo shaqo badan u qabata. Halkan waxaa ku yaalla hool aad iyo aad u weyn. Hoolkaas waxaa ka dhici doona kulan ay iska kaashadeen organizationka gadaal ku qoran ee la yidhahdo Somali American Council of Oregon iyo Alfurqan Foundation. Waxaan nahay ilaa iyo sideed ruux ayaan nahay oo ka timid magaalada Seattle oo isugu jira community activistayaasha iyo culimada iyo dad mataqaanaa wanaagga community ka shaqeeya. Marka halkan barnaamijyo badan oo ay ka mid tahay xuquuqdaada garo, know your rights, and the effect of social media, the good and the bad. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa tarbiyada awlaadda, qoysaska, isku xirnaanshaha guud ee bulshada. Topicyo kala duwan ayaa laga hadli doonaa. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa haddii ii suura gasho inaan bal kelimadaha halkaa laga jeedin doonana aan YouTube-ka soo geliyo oo idinla wadaago. Hadda la soo dedegay. الشيخ حمدي كور kusoo dhawo Portland. Hey, in English.
Jazakallah khair.
First time coming?
Yes, my first time coming in Portland. Usually I come and I go through it. Yeah, first time, inshallah. Alhamdulillah, we're in front of SACO, Somali American Council of Oregon, and then we have Masjid Nur.
Yes, another.
Inshallah, we'll be praying Salat al-Dhuhr. Again, it's my first time. Alhamdulillah.
Beautiful city.
Yes, Yeah, the beautiful weather.
The weather is nice too.
We left Seattle, a lot of rain, and here, mashallah, we have a lot of sun.
It feels like Absolutely.
So, alhamdulillah, walillahi alhamd.
Waxaa taagan akhyaarta magaalada OJ.
Waxaa taagan.
Odayaasha magaalada Seattle.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Portland, Oregon, 90ski anoo wiil yaroo saan ka dhuuban maaragta aan banooni imaan jirnay.
Wiil yar waa tahay.
Maasha Allah. Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Kaariye ayaa aad uga xasuusanaa oo runtii aan aad usoo booqan jirnay. Portland hadda isbedela ka dhacay oo maaragtay, maasha Allah, Soomaalida aad usoo degtay. Marka maantana mashruuca u nimid, waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Xasan Sunni Media oo runtii meel kastoo bulshada ay maaragtay waxaan usoo baxnay ma haddana annaga aan leenahay gaar ah, waxaan usoo baxnay dan guud. Marka insha Allahu tacaala, Xasan, jazaaka Allahu khayran ku leenahay in adduunyada aad la qaybsatid howlaha aan qabanayno. Marka Portlandna dee waa kusoo dhownahay, Waa ku mahadsan tahay. Waa akhyaar kale nala socota, maasha Allah.
Sheekh Yaasiin, soo dhawaada, kusoo dhawaada Portland.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Marka hore waxaan leeyahay alxamdulilah cala salaama. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu na nabad keenay magaalada Portland. Hadda waxaan hortaagannahay jaaliyadii Soomaaliyeed horteeda baan taagannahay. Kolley salaada duhurka hadda nagu soo gashay oo salaadan tukanaynaa. Bal salaada kadib baan insha Allah rajeynayna inaan gudaha usii galno, walaalahu aan wareysan doono insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Cabdixakiim Al Azhari waa kana walaalka Sheekh Cabdixakiim, soo dhawow.
Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo walaal Sheekh Xuseen, Sheekh Xasan, cafwan, Sheekh Xasan Sunni, Ilaah ku xifdiyo.
Xuseen wadaad egeera dhib.
للأسف Magacyo aad iskugu dhow Xasan iyo Xuseen, yani waa magacyo cajiib ah oo xaqiiqatan yani saadaadka jannadana ah.
Saaxiibka.
Ilaahayna waxaan idinka rajeynayaa dee alakhu alfaadil Sheekh Xuseen Almuqri, isagana Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Ummadda dadka anfacday buu anfacay buu ku jiraa, community ay ku tirsan yihiin, adigana sidoo kale. Sheekh Xasan, adigana waa yani thaqri iyo yani naafido weyn baad yani aada ummadda u furtay iyo Xaqiiqatan.
Laba dhinac oo culus aan ka haynaa.
Marka jazaaka Allahu khayran, yani sabqa lisaan waay taas.
Portland marka
Carabka igu qabsiyey. Dabcan waa stateka ugu horreeyey oo meeshaan kusoo degnay marka hore, muddadii aan wadankan joogay, yareeda koobneed safarka aan ku imi, aan kusoo biiray Sheekh Xasan. Waa markii koowaad safar soo galo oo ka baxsan statekii aan imi. Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsanahay. Saaka waxaan soo akhrisanay ducadii ducaa safar. Hadda waxaan akhrisanay ducadii ducaa dukhuul alqarya, oo halkan walaalaha naga daawanay aan ku boorinayno inay ka tagin markay meel galayaan. Iyadana waa muhim. Ducaa ulxaaja iyadana sidoo kale waxyaabaha muhiimka ay ka mid tahay, qofka danuu yeelanaya iyada laftirkeeda inuu barto waa muhim jiddan. Haddaan usoo noqdo safarkeena, Sheekh Xasanow, Ilahay baa mahad iskale walaalow. Xaqiiqatan wax ka wanaagsan ma lahan in safar diimeed qofka muslimka uu galo, isagoo niyadiisa ay tahay oo safarkiisa uu yahay Ilaahay dartii asagoo u socdo. Horta marka koowaad Ilahay waxaan noo weydiinaya jala jalaaluhu inuu nooga dhigo Ilaahay dartiis, inuu ikhlaas nooga dhigo camalka. Ilaahay waxaa lagu dhowaanayaa camalka wanaagsan. Camalkaas wanaagsan unbaa Ilaahay subxaana watacaala uu aqbali, waxa kaleeta Ilaahay aqbali maayo. Ilaahay kama qaala rabbuna fi suurati Albayina, Imaamu Nawowina kitaabkiisa Riyaad Saalixiin, mukhliskii weynaa Imaamu Nawowi, sheekheena ah haddaan nahay Shaaficiyada, xaqiiqatan annaga dee haddaan safar nahay iyo haddaan Maraykan iman iyo haddaan meel kale tagnaba, waxaa waaye ama waddankeena aan joogno, Shaaficiya baan ahaanaynaa insha Allah. Ilahay nagu dilo arrinta iyada insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi kitaabkiisa markuu furfurinaya aayadda Qur-aanka uu ku furfurtay baabka ugu horeyso, waxaa waaye: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa wadalika diinu lqayima. Marka Ilaahay safarkaas iyo camalkan aan ku jirno, annaga iyo walaalkeen Xasan iyo walaalaha sharafta badan ee la socda ee wada soconno, isla soconno, Ilaahay ayagana ha uga dhigo dadkan aan u nimi, ehelka iyo walaalada iyo asxaabta iyo communitiga ah, iyaguna Ilaahay waxaan uga rajeynaya inuu kalimaadkeena ku anfaco. Bisha Ramadaan ina soo haysana kuwa cibaadaysto ka faa'idaysto Ilahay naga dhigo, acmaashan Ilahay noo barakeeyo, khawaatimtan Ilahay noo suubiyo. Dadkana dhegeysanayana waxaan leenahay, walaalayaalow, Xasan haddii howlo badan buu ummadda u hayaa, meeshana weli waad sibaad u hakranaysaan. Waxaa la rabaa inaad si fiican warkan meel dheer gaarsiisaan oo channelka Xasanna si fiican loogu soo xirmo. Qof aad u qalbi fiican oo idinka idin taagan waay. Qofka markuu kuu taagan yahayna dee waa la support gareeya. Inagu ma garanayna arrinta ayada. Baryahan waa dadkii quality baa kasii dhimanaya. Marka waxaa la waa ka marka Sheekh Xasan aad ha loo soo follow garay. Jazakum Allah khayr, shukran jir.
Allah Sheekh Cabdixakiin. Hadda salaad duhurkan gelaynaa. Markii aan tukanno ayuu barnaamijka inoo bilaaban doonaa insha Allah tacaala. Dee wax kastoo wanaagsan oo aan arkana waan idinla soo socodsiin doonaa intaan magaalada joogno insha Allah tacaala. Hadda mar dhow meeshaana loo furi doonaa. Waka hadda waa yimid walaalkii mas-uulka ahaa. Marka meeshaana nin baaba iska camirtayba. Masaajidkana waan gelaynaa insha Allah. Masaajidka waa kasoo waa masjidka waa walas oh. Maasha Allah, waa soo dhaweyn, way soo dhaweyn. Annagaa soo karaysanay. Sheekh Muusena waa Sheekh Muuse, soo dhawow. Aad waa kuu kadin. Soo Soo dhawow, maasha Allah.
Masha Allah. Kusoo dhawaada magaaladeena Portland, Oregon, meeshii communityga arean Soomaalida meesha ugu badan tahay waaye. So aadaan ugu faraxsannahay, waana aadaan u rajaynaynaa.
Wallahi anigana sidoo kale Intaan soo soconaa barnaamij diyaarinaynay. Marka barnaamijka gabagaba aad kusoo beertay waa khitaamu miska waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa aad baan idin sugaynay, aad baan idin dhowraynay. Waxaan kusoo adeynay maalin qurux badan, maasha Allah. Ilaahay maalinkiisa waa wada qurux badan yihiin, laakiin maantana qorax badan noo jirto. Soo dhawaada.
Waana ka sheekeynay Somali American Council of Oregon.
Masha Allah.
Waa loogada waa duubnay. Marka dad badanaan isleenahay markay soo booqdaan magaalada inay halkan kusoo hiran doonaan.
Insha Allah, insha Allah, waa kasoo soo dhawaada.
Marka Muuse waa odaygana soo dhaweeyey oo magaalada barnaamijka aan kusoo hiranaynay. Marka barnaamijyo badanaa soo socda ilaa intaan joogno galabta aan idinla wadaagi doona insha Allah taala. Haddana salaad duhurkaan gelaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Hadda waxaan nimid SACO, waa Somali American Council of Oregon. Soo dhow, sheekh. Halkan waa lobbygooda, waa meesha dadka lagu soo dhaweeyo. Halkan waxaa fadhiya receptionist. Waxyaabaha aadka uga hela waxaa ka mid ah waxaan waa downtown Portland. Calaamadan waxay ku tahay caan magaalada Portland. Gabar Soomaaliyeed lagu sawiray. Halkaana waxaa ka muuqda calankeena Soomaaliya ayaa ka muuqda background ahaan. Marka bal siduu u wanaagsan yahay receptionka eeg oo nadiif u yahay. Martida halkan ay soo fadhiisanayaan, dadka loo adeegaya dabcan. Kabacdina halkan ayaa waxaa loo marka hadda waxaa socda setupkii, barnaamijkii ayaa inoo bilaaban doona mar dhow. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka setupku yahay. Soo sheekh. Soo raac. Maasha Allah. Runtii hool weyna meesha ku yaala, hoolka Somali American Council of Oregon cajiib weeyaan. Ugu yaraan wuxuu qaadaa more than 200 people saan isleeyahay. Marka sheekh, soo soco, setupkii hadda socda insha Allah. Kulanka flyerkiisa waa kan, haddii uu kusoo dhaweeyo halkan ku qabo. Sidaa ujeedaan, Alfurqaan Forum 2026 2025 Seattle ayuu ka dhacay. Akhyaartan ayaa kasoo qaybgalayso dhammaantood kulanka. Locationku ka dhacayna waa kana, Somali American Council of Oregon ayuu ka dhacayaa. Maasha Allah. Marka haddii aan idin tuso labada banner, kan waa Somali American Council of Oregon, kanna waa kii Alfurqaan Foundation. Marka hadda waa duhurkan hadda tukanay, magaalada haddaan nimid. Kabacdi hadda qadan aadayna insha Allah tacaala. Marka barnaamijka wuxuu inoo bilaaban doonaa wixii casirkii ka dambeeyay haddii Alla insha Allah tacaala. Marka la socda insha Allah. Okay, waxaan nimid hadda Amaya International Restaurant in Soomaaliya iskale meeshaan oo magaalada laga yaqaano lagu casuumay.
Baarak Allah Ustaad Xasan, Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayran. Runtii barnaamijka waa barnaamij wacyigelin ah ee Alfurqaan Forum oo magaalada Seattle, Washington ka dhacay. Maantana waxaan ku sugannahay magaalada Portland insha Allah tacaala. Topicga looga hadlaya dhalinta maanta qurbaha dhibaatada ku haysato, qoysaska dhibaatada haysato, communityga inay dhibaatada haysato iyo bisha barakaysan oo lasoo dhoweynayo. Jazaahum Allahu khayran culammada kasoo qayb gashay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan mashaaikhdii ka hadashay. Waxaan u mahadcelinayaa Somali American Council oo runtii nagu soo dhoweysay magaalada Portland. Waxaan u mahadcelinaynaa imaamyadii, waalidiintii kasoo qayb galay. Jazaakum Allahu khayran. Alfurqaan Forum waa forum u taagan in aan communityga ku booqanno. Mustaqbalka dhowna gobolo kale ayaan gaarsiin doonaa khayrka haddii Ilaahay qadaro, oo maanta dhibaatada youthka, drugska, burburka qoyska waxay u baahan yihiin wacyigelin insha Allah. Wa andir in communityga loo digo. Qof kastoo ka qayb qaatana waa mahadcelinaa. Ustaad Xasan, baarak Allah, Allah ku barakeeyo wa shukran.
Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Maanta booqashadii aan ku nimid magaalada Portland, Oregon, nagu marti qaaday hay-adda SACO, Somali American Council of Oregon, walaalkeen Olol, runtii waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Si fiican noogu soo dhammaatay, alxamdulilah. Waxaan ka faa'iideysanay duruus badan, culimmadii iyo dadkii aqoon-yahanadii kasoo qayb galay. Marka reer Oregonna waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, sida sharafta leh, quruxda leh, karaamada leh, milgada leh aa noo soo dhoweyseen, aada ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Xaqiiqatan de waxaa layidhi nin odayba hadda kahor waxaa laga sheegay hadal haddii khiima iyo khaaya aslaha aw khaasina khaati. Marka hadda sidii waaye oje waxba ima reebin, laakiin si weyn baan anigana mar labaad carabka kusii celin ku adkeynaynaa. Somali American Council of Oregon si fiican bay noo soo dhaweeyeen walaalaheen. Xaqiiqatan kama sheekeyn karno, oje baa macnaha wax ka sheegay, sidaas umbaan isla qabnaa oo hadda wax kaloo lagu sii daro ma jiraan. Allah barakeeyo. Laakiin waxaan caddaynaynaa un walaalaheen Portland dad gob ah way aad gob u ah oo aad u qiimo badan, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay. Way fiican tahay halkan inaa imaatid. Waxaan kaloo rabaa inaan insha Allahu tacaala aan ku daro hadda Xasan Sunni ha laga warhayo.
Wax badan baa jira oo cusub oo iska soo daba dhici doona, insha Allahu tacaala. Hala soo, maxaa la dhahaa, follow garee mise subscribe baan dhahaa? Subscribe waka subscribe garee. Allah qaabkaad wax u wadaan anigu ma fahmin. Waxaa la rabaa inaad dadaashaan, suulka iyo wax badan isku dara, wax badan, wax walba la isku daro, idinkaa garaysiine hawsha dhamaystiraysaa. Jazakallah.
Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin culimada iyo akhyaarta nooga timid Seattle. Arrimo muhiima oo la xiriiro faamilka, dhalinyarada, ciyaalka oo maanta hadda dhibaatooyinkan haysta maanta inay ka hadleen oo si fiican noogu baraarujiyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ay noo soo noqdaan, mar kale noogu soo noqdaan, oo dad badan oo weliba dumarka, ciyaalka iyo inay arrimahan ogaadaan yaan jeclaan lahayn. Waana insha Allah waana gacmo furan kusoo dhawaada. Si fiican baan markan wax noogu sheegteen, dadkana u baraarujiseen. Marka Ilaah idinka jaazeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muuse waa mahadsan yahay. Marka intaasaan kusoo xirayna barnaamijkii kasoo bilowday magaalada Seattle oo aad nala imaadeen magaalada Portland. Waxaan isleeyahay dadkii dee meeshaan ka hadlay oo dhan ma soo gelin karo dhammaantood, hadalka aad uga dhaadheeraa, laakiin dad badan ayaa ka daawanaya TikTok live oo codsaday inaan TikTok live soo galno. Dhammaantood waxaan maleynayaa dad ilaa iyo dhowr boqol gaaraya ayaa live u daawanayay. Haddii ay suura gasho hadaladii, dabcan TikTok wuu kaydiyaa iyadoo gogo-an oo mataqaanaa qof walba kelmadihii halka ka jeediya waxa ugu muhiimsanaan TikTokan soo gelin doonaa. Laakiin kolley picture good waa ka qaadateen topicgada laga hadlay. Haddii aan soo koobo, waxaa ka mid ahaa drugska iyo dhibaatada uu communitygeena ku leeyahay, especially drug overdoska youthka dhibaatada uu ku hayo. Waxaan ognahay dhalinyaro badan in ay la deal garan waxa la addictionka, waalidiintana ay garan lahayn sidii loola deal garan lahaa. Marka dad khubro ah oo runtii waqti badan geliyey sida waalidiinta loo fahansiin lahaa calaamadaha haddii ilmahooda ay drugs addicted ku noqdaan. Sidoo kale waxaan ka hadalnay know your rights, xuquuqdaada garo. Waxaan ognahay waayadan dambe ee dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Maraykanka ku dhaqan, toosh ayaa saaran oo dhibaatooyin fara badan lagu hayaa. Marka qofka Soomaaliga markuu yahay oo dhibaatooyinka uu la kulmo, xuquuqdiisa magaalada uu joogo ama waddanka uu joogo in uu bartona waa laga hadlay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay oo aniga aan ka hadlay social mediaha wanaagiisa iyo xumaantiisa, isagoo PowerPoint ah waqti badan aan soo geliyay runtii. Waxaan isku dayi doonaa inaan mar kale communityga aan si gooni ugu qabto barnaamijkaas. Sidoo kale isna waxaa dheer oo maanta waqtiga uu noo soo na siinin barnaamij isna aan anigu diyaariyey oo ah social mediaha iyo sida mataqaanaa qofka uu dee u isticmaali karo, gaar ahaan hadduu doonayo qofka inuu dee dhaqaale ka sameeyo social media si wanaagsan isagoo u isticmaalayo. Masaarada waxay ku maamaadaa ilaa khalaf maamaadsh, qofkii wax ka tegey ma dhimanin. Marka inaad wax wanaagsan ka tagtid adigoo social media waxna soo gelinaya oo dadkii waxay anfacaya soo gelinaya, haddana inaad dhaqaale ka samayn kartid. Sidoo kale waxaan isna soo diyaariyey barnaamij ah sida ugu wanaagsan ee qofka intuu muuqaal uu u duubo, muuqaalkaasi uu u qurxin karo, laba software oo runtii midna telefoonka lagu isticmaali karo, midna computerka lagu isticmaali karo. Mid computerka lagu isticmaali karo qiimihiisa aad buu qaali u yahay, laakiin dadka si free ah ayaan computerka ugu shubayey. Magaciisa halkan kama sheegaya, laakiin waan idinla wadaagi doonaa haddaad gaar ahaan haysato computerka Mac-ga. Marka isagana waqti baan geliyey sida mataqaanaa ugu sahlan oo qofka dee Soomaaliga ah ee aan technologyga waxba ka aqoonin siduu muuqaal qurxoon oo dadka anfaca uu u samayn karaa, uu qoraalada u saari karaa, uu edit garan karaa, color grading ugu samayn karaa. Waxaasoo dhan aan soo diyaariyey. Haddii aad computer ka wahsanaysidna, software waxaan hayaa isna aad iyo aad u wanaagsan oo telefoonkaada aad kusoo degsan kartid oo si qurxan oo professionals ah. Qaar ka mid ah muuqaalada aan YouTube soo geliyo asaan ku isticmaala telefoonka. Dadka waxay yidhaahdaan ma computer aa isticmaasha, laakiin telefoonkan ku edit garaya. Marka isagana waan soo diyaar, laakiin waqti waa u weyn maanta, laakiin ardayda waa isqorayaan. Isna waxaan isku daya insha Allah tacaala inaan arday badan isku aruurin hal mar aan barnaamijkaas siino. Marka barnaamij aan caadigana meesha ka dhacay reer Oregon ama reer Portland aad iyo aad ay ugu bogeen, waxayna codsadeen mar kale inaan soo laabano. Marka waxaan isku dayaynaa Ramadaan gudihiisa inaan mar kale soo laabano. Sidoo kale Vancouver, Washington, Vancouver, Canada, BC na isna insha Allah tacaala waan u soconaa, barnaamijkan oo kale aan ku qaban doonaa. Marka aad mahadsantihiin, share gareeya insha Allah, dadka la wadaaga. Haddaad share gareysaan laba ajir helaysaan, dadkiina waxbaad u faa'iidayseen, channelkana kor ayuu u kacayaa oo in dadka ay interest gareynaya la dareemaya. Marka khayr baan isku ognahay. Muuqaalka inta kulmayno, waxaan Sunni kasoo salaamaya magaalada Portland ee gobolka Oregon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama. Haddii aad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee isticmaala social mediaha ee jecel in ay daawadaan amaba ay dhegaystaan wax anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin In aad subscribe saarto channelka Xasan Sunni, sababtoo ah waxaan ku dadaalaa in aan soo geliyo halkan wax dadka anfacaya. Waxaan ka fogaadaa entertainmentiga iyo sidoo kale siyaasadda ka hadalkeeda. Waxaan waqti geliyaa muuqaal tayar inaan halkan soo geliyo. Waxaad ogtihiin marka muuqaal la diyaarinaya wuxuu u baahan yahay inaad script qortid, wuxuu u baahan yahay inaad stuudiyihii meeshaa ku duubi lahayd aad diyaarisid, wuxuu u baahan yahay, waa midda ugu dhibka badane, inaad editing ku samaysid. Waxaasoo dhan muuqaal aad gelisay, haddii ka waran dadka ay ka faa'iidi waayaan, waa dhibaato. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad channelka ka mid noqoto asxaabta ku taxan, sidoo kale like inaad saartid, sababtoo like waxay naga caawinaysaa muuqaalka in dad badan YouTube uu kula taliyo in ay daawadaan, waana qaabka algorithm YouTube uu u shaqeeyo. Sida shaashadda aad ka aragtaan, 81% waa tiro aad u badan. Dadka daawada muuqaalada way iloobaan in ay channelka subscribe saaraan. Xumaanna ma ahan, dadku waa wada mashquulsan yahay. Muuqaalka ayuu qofka bilaabanaya, wuu dhammaysanaya, horey ayuu u soconaya. Marka waa sababta keentay muuqaalkan dhextaalka ah ee xasuusinta ah inaan idinla wadaago. Sidoo kalena ha iloobin in aad ugu yaraan shan ruux aad muuqaalkan WhatsAppka kula wadaagtid si ay iyaguna wax uga faa'iidaan.